Bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Bal nasiib darrada meeshan ka muuqato bal fiiri, mas-uuli darrada meeshan ka muuqato bal eeg. Gabadhaas nafteedana way halaagtay, dadkiina mataqaanaa way halaagtay. Haddii lala diriiray Shabaab waxbay qarxiyaana lahaa. Bal Ilaahay ku dhaarshay, gabarh intaa la eg ee bambo afka ku wadata, ee weliba ku jeesaysa, ku xaragoonaysa, laamina saaran, khatarta ka imaan karta intay la egta bal fiiri. Khatarta nafteeda ku imaan karta, kuwa ku xeeranna khatarta ku imaan karta. Iyada ma laha bambada, askari baa usoo dhiibay, askari yaa usoo dhiibay. Askariga marka waxaa lagula dardaarmaa inuusan xabadna ridi karin, usan ku ridi karin meel khaldan, lagala xisaabtamayo, hubkiisana u ilaashado, qorigiisa iyo wixiisana qof kale uusan u dhiibi karin. Markii uu waajibaad kusoo gutana uu soo xareeyo. Laakiin baryahan waxaa soo baxay dhalinyar ciidan ah oo khayr mas-uul ah, mas-uuliyadda aan qaadi karinba. Kuwaasoo kale marka waa in tallaabo sharci ah laga qaado wey. Hadda ninkan gabadha usoo dhiibay bambada waa la yaqaanaa, waa in tallaabo laga qaada. Tu waxaa arkaysaa mataqana qori saa u wadato oo yar oo hadda 3 tan 4 tan maaha gaaraysa, oo qori aka intay qaadato mataa korsa u shubeyso. Waa magaalada Muqdisho, way tuuran yihiin. Marka iyagana way ishalaagayaan, dadku way halaagayaan. Askarigaa marka usoo dhiibay arrinta iyada ah waa in lala xisaabtamo wey, oo la yidhaha sidee ku dhacday arrintan iyada. Askarigii dariiskiisii bay qaadanayaan dhalinyarada TikToka, way xiranayaan, qorigiisii bay qaadanayaan. Maalin dhow kuwaa isku dilay, maxaa waad ogeydeenba, waad garanaysaan. Hadda dhacdadaas hadda way yar fogeyd, waan soo gudbiyeyba. Intay wiilasha intay dariiska xirteen, mid kamide yaa bisoorada inay wax ku jirta ma wadi, mid baa mid kale ku qabta, markaasuu madax ku qaada. Ku kale waa kii bartanka laamiga ee lugta kaga dhacaysay, iyagoo muuqaal duubayo ku xaragoonayo, halkaa lugta kaga dhigtay. Waad garanaysaa, way jirta iyadana. Fiiri marka, waa dhacdooyin caadi ah oo dhaco oo maalinla u dhaco wey. Marka waxaa loo baahan yahay ciidanka qeybta ku saabsan arrimaha bulshada iyo wacyigelinta waa inay arrimahan ay si toosa uga falgalaan, oo markii askarta ay la hadlayaan ay ka wacyigeliyaan inaysan hubkooda u dhiibi karin dadka shacabka, dadka shacabka inaysan u dhiibi karin. Askarigan isaga wuu u tababaran yahay, xisaabtana meel bay u taallaa, waa lala xisaabtami. Laakiin inuu fahmi waayo, garan waayo, war waa lagula xisaabtami, bal hubkaada shacabka ka ilaali. Hub iyo shacab maxaa iska galay? Hub waxaa iskale askari, shacabna shacab wey. In marka gabdhaha yararka loo dhiibo, dariiskaada xirtaan, bisooradaada u dhiibto, akeygaa u dhiibto, qori ka weyn u dhiibto, bamba loo dhiibo, laamiga loola soconayo, ya khatarta ka imaan karta bal fiir. Ilaah kugu dharshay, khatar intee leeg yaa ka imaan karta? Gaanjida afku haysataa oo weli laamiga day ku laafiyoonaysaa. Waxaan wax ay samaysay mataqaanaa maaha. Hadhow markii intii dhibaato dhacdo lasoo qabto, la geeyey maxkamadda, yaa wuxuu kuleeyahay marka waa iga fakatay, ma arkeynin, qorigaas si khaldan iga waxisnaa, bambada mataqana inay gaanjada kama furin, kan bay ahayd. Cudurdaar yaa la samaysan. Cudurdaar muxuu wax qabtaa? Cudurdaar goorm wax qaban? Mar aad dhimatay adiga, ama adad aad dishay, ama adad aad halaagtay, haddaad tirahdo sidan buu ahaa, muxuu sheegi? Adoo ka hortegi kara oo awoodin aad ka hortagtaba, haddaad cudurdaar baan sameyn, micno ma keenayso, micno ma keenayso. Dhalinyarada TikTok isticmaalo, viewskii baa wuxuu galay meel Ilaahay sheegi kara. Viewskii meel aad u khaldan mataqana ayuu galay. Viewskaasna xitaa hadday ku helayaan lacag ku helayaan ama daawashadaas ay lacag kaga helayaan, Calal aqal waxaa la dhihi lahaa bal qofkan xitaa lacag buu ku helaya oo waxba u galay. Laakiin waxaa ognahay, naqaanaa, TikTok lacag ma bixiyo. Inaad intaa koomba soo qaadata, dhigato, qabeelka caydo, kan kula fadhiya mataqaana hooyadii iyo aabihii iyo isirkiisa aada baabi'iso, ehelka marka dadka adiga aad isku reerka tihiin, qabiilka weliba kuwa ku dhow kuma siinayaan, kuwa qaraabada kore aad tihiin, qabiilka kore, inay marka koombadaas wax kugu ridaan bas, ama in naaga cabtooy ay soo fadhiistaan ay ka sheekeeyaan muxuu ahaa waxyaala xunxun, koombada loo buuxiyo bas, wax kale mataqaanaa ma jiro. Marka adigoo naftaada khatar geliyey, bambo mataqaanaa wata, laami seexanaya, waxyaala khaldan sameynaya, haddana aadan ku haysan wax mataqaanaa wanaagsan oo lacagna aadan ku heleynin, Ilahayna uga fogaatay, ummaddiina mataqana ku dhibaataysay, maxaa ku faa'iidaa marka waad heshay? Marka maxaa kuu soo xasilay ood heshay? Waxaa kaloo arkay wiilal yar yar, dhalinyar ah, oo iyagana sameynaya odayaashii challenge. Odayaasha soo galay baa jiray beriha iyadana odayaasha iska socdo yaa koofiyadda laga dafi ama cimaamada laga dafi, markaasaa la saaran, markaasaa la saar isdhi. Marka odayaashii waayeelkaha khaatigan taagan yihiin yab. Oday waxaa laiskugu daray isagoo laga nixiyey dhiikar inuu qaba dhici karta, hal mar daf maanta laga siistay, isagoo mataqaanaa haddana kamarad laga duubay usan raalli ka ahayn, isaga oo lagu sameeyey cimaamadiisii oo dhici karta kan qaadanayo in mataqaanaa qawid iyo skin disease inuu qabo uu korka saarto, ama odayga laftiisa inuu qabo oo isna kan yar ka dhow mataqana u gudbo. Waxyaalahaas oo dhan waxaa wax iman kara kamaysan fikirin. Marka si fudud buu mataqaanaa wixii iyo ku sameynaya. Waa waxyaabaha nagu soo cusboonaaday ee bulshadeena baryahan dambe dhibaatada ku hay. Laamaha amniga marka, laamaha amniga waa inay howlahan oo kale tallaabo qaadaan. Tallaabada laga qaadi marka waxaa laga qaadayaa askariga u dhiibay bambada, askariga u dhiibay qoriga, askariga u dhiibay bastooladda iyo dariiska u dhiibay dadka shacabka, in tallaabo laga qaado. Kan shacabka ee sameynayana isagana sidoo kale dhaqan celin 6 bilooda, 3 bilood, wixii lamide, runta loo soo sheego oo la yidhaahdo naftaadan halaagin, ummadan halaagin, tartiib cagahaada hoostooda ku soco. Haddii kaloon ahayn waxaa weeye xabsi dheer baad qaadan. Waayo dad badan waxaa jira dhaqan celintaas wax badan mataqaanay ee u tartay, wax badan kuwa u tartay yaan naqaanaa, kuwa badan oo fasaadsanaa oo dhibaato sameynayay markii la yar waxay dhaqan celin loo diray iyagoo caadi ah bay soo baxeen. Waayo wuxuu ka baxay jawigan teleefonada iyo buuqa iyo xasaradda iyo waxaan TikToka taagnaa ka yar baxay, meel waxaa la geeyay dadka caadiga ay joogaan. Halkaa marka dhowr beri, dhowr bilood yaa lagu hayay, jawi kaluu mataqaana galay, qofkii asagoo caadi ah uu soo baxaya. Waa qof marka lagu waalnaa, qof waalan wey qofka wax mataqana sameynaya. Marka laamaha amniga waa inay tallaabo sharci ah oo arrintan ku habboon inay qaadaan wey.